Wejigii labaad, sanadda labaad ee brograamkii inoo socday ee sanadkii horena aad qayb ka ahaydeen ee ku saabsanaa wacyigelinta bulshadeenna gobolka Awdal. Wacyigelintaas oo waxyaaba badan iskugu jirtay. Waxyaabaha iskugu jirtay waxaa ka mid ahaa masalan, dee waad aragteen ururkan oo makarafoonna saara, baabuuro wacyigelin ubadka in la tallaalo ah. Laakiin kii idinku aad qaybta weyn ka ahaydeen wuxuu ahaa wacyigelin dadka laga wacyigelinayo xanuunada la kala qaado. Xanuunada la kala qaado way fara badan yihiin, ya waad ogtihiin. Waxa weeye waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah deeqaha? HIV AIDSka. Maxaa kale ka mid ah? STC da, STC d, STC dhammaantood bay isku wada noqonayaan. STI, STI dhammaantood bay isku wada noqonayaan. Laakiin waxa weeye waa jabtidii iyo cuduradii laysku gudbinayay, ya taasay wacyigelintu kal hore aan culayska saarnay kaasuu ahaa. Sanadkan haddaba gruubkiinani waxa culayska ahamiyadda gaarkee uu leeyahay waxa weeye, kal hore iyadoo aad brograamka qaadateen ayaa haddana waxaan ku dhex darnay, soo maahayn, in yaroo ah udoodidda xuquuqda dumarka ee ku saabsan bulshadeenna gudihiisa, si aad uga barnaamijka aad uga hirgelin lahaydeen. Haddaba sanadkan labaad waxaan culayska yar saaraynaa tii inaan qaabayno, tii inaan qaabayno, tii inaan qaabayno, oon iyada markaa sanadkan si ballaaran oo yar qoto dheer inaynu u yar dhex galno. Waxa weeye markaa dee way wacyigelinta taa tacadiyada ku saabsan way fara badnaan doontaa, laakiin bal hadda eeg qof dulmi samaynaya iyo qof lagu samaynayo, oo kii dulmiga samaynayena au haysto xuquuq au isagii au leeyahay oo cid ku qabsan karta aanay jirin, kii lagu samaynayana aanu ax odhanayn, ya ama igada aanu odhan karin. Taas maxay ku dhacaysaa markaa ee ay ka dhigatay gabbood ay ka dhigatay? Waa maxay? Waxa weeye dhaqankeeni diin kuma fadhido, wax kale kuma fadhido, laakiin dhaqankeennii ayaa raalli ka noqday. Raalli hadduu dhaqankeennii ka noqdayna, waxaynu garanaynaa halkaa uu ina gaarsiiyey, waan garanayna. Ya maanta duruufihii Soomaalidu ay soo martay waxayna baday ya nolosha qoysku inay ka ukanto hooyada. Iyadii baa maanta wax walba kama suga. Bal haddee ubadkii korintiisii marka hore warshaddii iyadaa ah, way dhashay, iyadaa barbaarinaysa, iyada ilaa iyo uu ka gaadhayo maaragtay xaynkeega ka baxayo iyadiiba. Isla markaa waxa u soo raacay hadda waxalla wixii shaqo ahaydna iyadii baa qabanaysa. Shaqadii guriga laga bilaabo ilaa iyo wixii dheriga lagu ridayey iyadii baa wada. Marka culayskii oo dhani iyadii ayuu fuulay, iyadii ayuu fuulay. Isla maca daalika marka garowshiyo ma haysato, garowshiyo ma haysato. Kii kula kacayeyna uma qabo inuu dembi ka gelaayo. Ya dee haddaad bulshada dhex gashaan waanad ka warqabtaan. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inay dee inkastoo aad u badan tihiin dhalinyar, laakiin intiina ay soo gaadhay waad garan kartaa. Sacaad hadday maanta aan istaajino oon ka warranina waxyaabaha soo dhici jiray ama fagaase, waan garanayna, maanta oo dhan dhamayn kari mayno. Waxyaabahaasaan doonaynaa markaa dadkeenna inaan ka wacyigelino, aan nafaqa ka gelino, nafaqa ka gelino. Marka waxaan doonaynaa weliba sanadkan inaan yar gaadhno qaab isku xidhnaan ood u wada shaqaysaan ood bulshada uga wacyigelisaan inaynu ilaa halkaa inaynu gaadhno. Ya markaan u bixinay udoodayaasha xuquuqda haweenka, dee udoode markaan ka hadlayno wuxuu u doodi karaa way ballaaran tahay. Qofku wadar wuu doodi karaa oo bulsho idil wuu doodi karaa, waaxna wuu doodi karaa, naftiisana wuu doodi karaa, ilaa heer qaran waddan idil buu qof u doodi karaa. Oo masalan adduunka hore u maray dadka dowladaha isku xidha ee u kala furfura u kala dad qaadaa waxa weeye dad xeelado gaara leh. Marka sidaa daraaddeed baa tanna waxay leedahay wacyigelintan aan rabno inaad bulshada ka fulisaanna, iyada nafteedu waxay rabtaa dee qaab bulshadii looga dhex fuliyo. Adigoo wax doonaya Bal haddii marka hore xanaaqu kaa soo horreeya, ka war, dee waxba meel gaadhsiin maysa. Marka waxaa la rabaa qof hadba marxaladda au soo wajaha la baaxaadega inaad noqoto. Ya, waayo waxbaad hiigsanaysaa oo meel baa ujeeddadaadu ay tahay, waxa inaad ka midhalisaad doonaysaa. Marka inaad noqoto qof aan si deg dega isku soo xidhin ee qof hadba xeeladii au yacni ula seexan lahaa, ula baaxaadegi lahaa si uyo u gaadho himiladiisaas inaad yeelataan. Taana waxaan ku dadaalaynaa inaan idin siino waxyaabo gacanta aad ku haysataan ood akhristaan oo af Soomaali ku qoran oo sahlan inaan idin siino, ya, isla markaana inaynu laga bilaabo hadda isku xidhnaano, ya, inaynu isku xidhnaano oo markaa ururkan iyo idinku aad isku xidhnaataan. Wixii inaga hor yimaadana dee ciddaynu la kaashanayno waynu naqaana. Marka xulashada labaatankiinaasi dee wuxuu ku fadhiyey cilmi wuu ku fadhiyey. Masalan, markaan Sacaado soo xulaynay, dee waxaan ku soo xulayna waan garanayna. Sacaado beriga ay bilowday inay bulshada u adeegto oo ay dumarka iyo barnaamijyadooda ka hirgeliso, dee waxaa laga yaabaa annagu mabaanaan joogin, iyadoo hawshaa ku jirto baan u nimid. Sidoo kale Zaynab iyaduna dee waa waxay yani tusaalun baan usoo qaadanaya intaan magaalada joogay een waddankan joogay waxyaabahaan arkay. Waxa weeye markaa cilmi bay noogu fadhiday. Deeqa nafteeda waxaan usoo qaadanay waxa weeye inaan idinku soo darnay waxa weeye dee waa sarkaal booliisa, waa sarkaal booliisa. Marka wuxuu inaga anfacayaa macluumaadka aynaan ogeyn aynu jaahil ka nahay ee ka dhacaya xaggan inaynu markaa ka wada soconno. Ya, markaynu shaqadaa fulinaynana bulshadeenna hadday wadar tahay iyo hadday waax tahay cidan meel kaga dhacaynaa ma jirto. Ee nolosheenna iyo aakhiradeenna ayuun baynu wanaajista leedahay. Ya, waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu inagu noqonno yacni qiyamkii qoys ciddii bulshada ku wacyigelin lahaydna inaad noqotaan. Ma aha un xuquuq, laakiin akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii qoyska Soomaalida, yacni asalkii awhidiya dhaqanka u lahaa ee hadda inaga yar leexday ee burburkiiyo yani waxyaabaha dhaca ay keeneen, sidii aan u soo celin lahayn, ya, qiyamkeegii iyaa laynaga rabaa. Ya, marka hawsha aynu rabno inaynu qabanno hiigsigeennu wuu dheer yahay. Ya, hase yeeshee barnaamijkani, hawshani waxay ka mid tahay barnaamijka ururkani au gobolka u xil saaran yahay ee si gaara looga maalgeliyo Global Fundka. Haddii taa ay barnaamijkan soo hoosgelayana, dee waxa uu barnaamij au leeyahay gobolkani isku duwaha howlaha HIV AIDSka gobolka, waxaa isku duwa loo magacaabay Cabdiqaadir Shaash. Marka oo mira dhasha inaynu sanadka dabayaaqadiisa aynu ku xisaabtanno ayaan idin rajaynaya. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan idinku wareejinay Cabdiqaadir Shaash oo isaguna kelmado kooban idin odhanaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hawshan maanta oo ah sanadkii labaad ee wejigan aan ku jirno Global Fundka ee ah la dagaalanka iyo xakamaynta HIV AIDS. Mar kasta waxaan sheegnaa ujeeddada hadafku waxa weeye in aan lala dagaalamin qofka HIV-ga qaba ama qofka HIV-ga dhibanaha u ah, oo waxa weeye ujeeddadu in lala dagaalamo viruska iyo siduu kala gudbayo. Markaan soo qaadano ta uu ka hadlay Yaasiin oo ah in la yareeyo, aakhirtaankana meeshaba laga saaro faquuqa lagu sameeyo dadka qaba viruska HIV dhiigooda ku jiro ama u agoomooba oo ka hadha dadkii u dhintay ama caawiya oo kaaliya dadka HIV-ga qaba.
Faquuqaas meesha inuu ka baxo weeyi hadafka loo socdaaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay wuxuu sheegay inuu karaameeyey qofka aadamiga ah oo uu ku arsaaqay bad iyo berri uu socodsiiyey, uu ku arsaaqay waxa ugu wanaagsan oo uu ka fadilay makhluuqa uu abuuray intiisa kale. Markuu Ilaahay lahaa waan karaaminay bini aadmiga, ma qayb ba gaar u lahayd? Ka xanuunsanaya, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka qaniga ah, kullu Ilahay waa karaameeyey. Karaamada qof qof kale ka qaadi karana ma jiro. Soomaalidu waxyaabaha ay ugu xuntayna wax ka mid ah oon dhulka ka cesho in qofku halkay iinta uu ku leeyahay ay ugu yeedho. Wax maanta inoo kowa maaha. Saas awgeed gobolkeennana waa ka nugul yahay gobollada intiisa kale. Bishii afraad, maanta waxa weeyaan 13-kii bishii lixaad, qiyaastii waxay ahayd, waxaa laga joogaa 2 bilood oo maalinla, 14-kii bishii labaad, bishii afraad 14-keedii waxaan joognay Looyacaddo. Looyacaddo waa xudunta isku xidhay Jabuuti iyo Awdal iyo Salal. Waxaan ku soo aragnay meesha wax mucjiso ah, saamaynayana magaaladeennan iyo gebi ahaanba Somaliland ama dhulka dadka Soomaaliya ku hadlay degan yihiin ee Geeska Africa. Meeshaa waxaa jiray in Jabuutiyaanku ay tallaabo qaadeen, iyadoo aan odhan karo tallaabadaasi kuma wanaagsanin xuquuqda aadamiga in sidaa loo dhaqmaay. Dadka Jabuuti degan ee qaata dawada HIV-ga iyagoo kala soocaynin ayaa waxay galeen dumarkan jirkooda ka ganacsada meelahay degan yihiin ee Jabuuti. Kaartiyadee bay galeen, waxay soo ururiyeen dhammaanba wixii ay ku arkeen haween dhulkaa degan. Waxay weydiiyeen warqadahoogii. Waa ku yar yihiin wax warqada haystaay. Dadkaas waxay u badan yihiin dad original ama Somaliland ka tegey ama Etoobiya ka tegey. Kabacdi waxa lagu soo daadiyey Looyacaddo. Maalintan waan la kulannay, laakiin waa program socda oo wiiggiiba marbaa la keenaa. Dadkaasi mixnad shaqo waxay yaqaaneen inay jidhka iibiyaan. Waxaa kaloo jira dadkii dadka abboodaynayey iyo kuwii kale kontrabaanka qaadayey ayaa iyaguna jooga meesha oo aan aqoon u lahayn xanuunka ah HIV-ga. Ninba mid buu ku dul dhacay. Dadkii baan survey u samaynay. Kormeerka weli waxaa naga caawiyey ururkan AWSG inaan gaari karno halkaa iyo gaariga oo suhuura nagu caawisa. Marka meesha waxa yaallay waxay ahayd mushkilad gabdhahaasi sex workerskii halkaa degani. Markii aan waraysanay waxay noo sheegeen in marka Looyacdo lagu soo shubo qaarkood ay Saylac degan yihiin, qaarkoodna ay Boorama u soo gudbaan way degan yihiin. Waxayna sitaan warqadihii ART-ga ay dawada ku qaadanayeen ee Jabuuti. Maaha bedel, waa warqadii markii bishii mar gaadhaba ay dawada ku doonayeen. HIV na muuqaal laguma garto. HIV maxaa lagu gartaa? Baadhis keliya wey. Qaab male, muuqaal male, waxba male. Halka loo socda waxa weeyaan 2015 hadday suurto geli karto, ummaddeena ka suurto geli karto, adduunku wuxuu dhigtay calaamad. Sanadka 2015 waa in aanu jirin ilmo ku dhashay HIV. Sanadka 2015 waa inaanu jirin hooyo ilmaheeda u gudbisa HIV, macnaa ilmo ku dhalanaya ma jira yidhahdeen. Waa in qof kastaana helaa oo HIV virus ku jiray 2015 dawada antiretroviral therapy-ga ee yaraysta xaddiga jirka. Sidee ku suuroobaysaa markaa? Marka targetku sidaa yahay 2015, ay maantana taagan nahay 2011, waa 4 sano, soo maaha? Waxaa lagu gaari karaa hooyo kasta oo uur lihi waa inay MCH ka tagtaa oo ay dhiigga iska qaadaa. Hadday negative noqotona waaba axsan, hadday positive noqotona si loo siiyo ART-gii oo ilmaha ugu gudbin. Taas horta waa first wey. Ta labaad ku suuroobayso in aanu ilme ku dhalan xanuunkaas waxa weeye laba kastoo isguursanaya inay wataan certificate-ka aqoonsiga caafimaadka, oo ay arrintaasna culimadeennu kaalin ka qaadan karto. Labadaa haddii la helo oo qoys kasta oo dhismaya uu ku dhismo isagoo statuskiisii caafimaad og, ilmo kastaoo dhalanayaana u dhasho isagoo statuskiisii caafimaad la hubo, ma horumar baa la sameeyey mise halkii baa la taagan yahay? Horumar baa la sameeyey. Horumarka maxaa kow u ah? Wacyigelinta oo dumarku ka qayb qaataan oo dumarka u sheegaan inay isbaaraan hooyo kasta oo uur leh. Waxaa nasiib darro ah 2007-dii bishii saddexaad ilaa maanta laba qof oo wada socdo oo isguursanayaay VCT-gana ma tegin, ma tegin marna. Waxaa tega dad buka oo qof TB qaba, qof STI kala qaba, qof markaa xanuun qaba. Voluntary testingna saas maaha. Iminkana waxaa gobolka hirgeliya PMTC waxa la idhaha, oo ah in hooyo kastoo uur leh dhiigga laga qaado. Haddana khasab maaha. Hooyada uurka leh waxay odhan kartaa diyaarumey. Goormayse ay miro dhalaysaa? Waa marka ay fariintu ka dhex gudubto haweenka gudihiisa. Taas ayaa ay ujeeddooyinka uu haweenka sida gaarkaa focuska u saaray, haweenka focuska gaarka loo saaray waxaa ka mid ah in haweenku ay uu xor yahay qof kasta oo xaamilo ah uu diyaaru yahay inuu dhiigga iska qaado. Halkaa waxa ku badbaadaya ilmo oo dhan, oo waa la hubaa marka ay ART-ga hooyadu qaadato, placentaha kama gudbi karo. Kabacdina waxaa laga ilaalin inuu ku dhasho canalkii caadigii inuu soo maro, sanu conjunctiva iyo waxa ugu soo qaadan oo cesarean section baa laga samayn. Kabacdina waxaa laga badbaadinay caanaha. Marka waalidku inuu helo ubad caafimaad qabana maxay keenaysaa? Inuu helo ciddii daryeeli lahayd, soo maa? Ama HIV ha qaba miyaynu qabine. Targetku waxa weeyaan in jiilkeena maanta uu soo saaro jiil inaga wanaagsan, inaga caafimaad badan, inaga aqoon badan, si waddanka horumar u gaadho. Markaas horumar la gaari karaa. Sidaas awgeed hooyadu, sidii uu Yaasiin Qalna sheegay, waxay lama huraan u tahay oy aasaas u tahay qoyska hagaagsan. Oo markuu Ingiriis markuu arko qof aad u wanaagsan oo kudaysho mudan, wuxuu idhahdaa, "Every charity is from the parent." Markuu qof aad u xun arkana, maamaadu waa tiun, "Every charity is from parent." Macnaha waa maxay? Qof kastaaba wuxuu leeyahay uun dhaqankii uu qoyska kala soo baxay ee lagu abiyey. Kiibaa maantaan rabnaa in qoyska insha Allah uu ka soo baxo qoys ilmo caafimaad qabaay, inuu ka soo baxo qoyska la dhisayo qoys caafimaad qabaay. Taasna waxay ku hirgelaysaa marka hablaha lagu wacyigeliyo in raggu waa ka socod badan yahay oo ka dusus badan yahay, in baadhis ma aha faquuqa qof maaha, labadooda qof wada socda oo isbaadha iyo hooyo kastoo uur leh oo la baadho. Haddii Boorama hore lagu soo joogay inay ka soo gudbeen tallaabadii horreyso ahayd aamuska, waa milgo iyo sharaf maanta aan leenahay iyo albaxnimo aan leenahay wey. Aamuskii iyo dafiraaddii iyo wixii oo dhan waxaa jebiyey Reer Boorame. Maanta waxaa la marayaa in dadka qirta ay naga badan yihiin magaalooyin kale, laakiin bismillahi idii horreysay waxaan ognahay in carruurteenna oo Laascaanoo tegtay ay yidhaahdeen annagu magaaladii aidiska lahayd la ciyaari mayno. Maanta faquuq halkii ma joogo, wuu ka soo yaraaday, wuu ka soo gudbay. Haddana waxaan leenahay kow ma joogno, waxaan bedelno insha Allahu, aan adkaysanno. Waxay naga soo bixi doona dad nacaaya, dadka wax loo sheegayo, dad nacaaya, dad wax kasta yidhaahda, laakiin waxaa loo baahan yahay dhabaradayg si aan u gaadhno taargetkeenna, aan u hubsanno caafimaadkeenna. Xagga Ilaahayna ajar baan ka helaynaa, xagga ummaddeennana caafimaad iyo wax ka helaynaa horumar, xagga ummadda dhexdeeda markaad ku qabatana sumcad baan ka helaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markuu Cabdiqaadir idiin sheegayey adduweynuhu wiigan dhoweyd go'aankaa u gaadhay ee ahayd 2015-ka inaanu jirin adduunka ilmo ku dhasha HIV AIDS, markuu idiin sheegay isla maalinta idaacadaha adduunweynuhu waxay soo qaateen oo ku dayasho mudan nin major ah oo Ugandhaysa ayaa idaacadaha adduunweynahoo dhani ay soo wada qaateen. Ninkaa majorkii wuxuu caddeeyey inuu HIV AIDS qabo. Waxaa la ogaaday 25 sannadood ka hor. Ya maalintan dhaweyda uu hadlayeyna markaa wuxuu ku soo gabagabeeyey, waxaa ka soo wareegtay 25 sannadood maalintan cudurka qaaday. Maalintaasi waxaan go'aansaday, nolol baad ku tala gashaa mise dhimashaad isku dhiibtaa? Waxaan ku talagalay buu yidhi inaan nolol aan ku talagalo inaan noolaado intii qof bani aadam oo noolaan karo. 25 waan maraya. Maanta waxaan go'aan gaadhay buu yidhi inaan da'uuni i dili karto ee aanu xanuun i dili karin. Halkaa maxaad ka dheeganaysaa ka dayasho mudan? Waxa weeye marka cudurka TB da la yidhaahdo beri siduu bulshadeenna ku ahaa waad garanaysaa, ya maantana siduu yahay marka la barbar dhigo waa maxay? Waa sidii harga duriga iyo maanta TB gu waa isla mid. Ya qofka waxaa lagu odhanayaa isagoo TB qaba dhaxan yar buu qaba waa lagu odhanaya. Haddaba waxaan gaadhay waktigii HIV AIDskuna taasoo kale oo la mid noqon laha. Ya weliba HIV AIDsku cudurrada hargabka iyo TB-gii wuxuu kaga gedsan yahay isaga qofka hawada au neefsanayo kuma kala qaadi kartaan, halka aad hargabka iyo kuwan kale aad kaga qaadaysaan hawada. Marka taasi maxay ku tusaa? Qofka waad la seexan kartaa, sariir waad ku wada seexan kartaan, wax waad la cuni kartaa, waad issalaami kartaan. Marka innagu unbaa fuquuqayne, cudurkani wuxuu u socdaa inuu noqdo halka TB du ay marayso inuu maro. Mar hadduu ku leeyahay ninka 25 sannadood qabay, maanta caafimaadkaygu waxa weeye tam, ya waxaanan ogahay oo aan go'aansaday inuu da'uuni dili kartee cudur aanu dili karin. Marka bulshadeennu ilbaxnimo aynu dheernahay awgeed waa tii aynu markii ugu horraysay bulshadii horraysay. Maantana waxaynu rabnaa marka inaynu halkii hore uga yar sii ruqaansanno oo marka aynu gaadhno in qof walba iyo qoys walba caafimaadkiisa isbaaro, aan ka faa'iidaysano waxaan laynoogu deeqay ee weliba yacni aan bilaa lacagta ee ah inuu qof walba caafimaad. Daraad dumarkii aan tababarka u qabanay dhammaantood u wada ogolaadeen inay iska qaadaan dhiigga, iska qaadaan, la baaraan oo caafimaadkooga isbaaraan. Laakiin nasiib darro waxa ka yar kala go'ay dawadii. Laakiin ilbaxnimadeenu halkaasay maraysaa. Waxaan u malaynayaa inay idinkuna diyaar wada tihiin inaad iswada baadhaan, soo maaha? Ya sanadkan waxaan rabnaa inaan ka gaadhno inaynu taana ka inuu caafimaadkiisa ishubsado uu isbaadho. Ya marka telefoonadiiniina waan haynaa, way dib baynu u wada xidhiidhi. Marka waxaynu gaadhi innaga ayaa bulshada u horseedi inaynu ka faa'iidaysano waxaan halkan nimcada laynoo soo dhigay, laynoo soo dhaweeyey oo ay
Waayo, noo bilaabi kartaan.
Bilaaba.
Bismillahi raxmaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha iskugu yimid halkan Ee fariinta wacyigelinta ah jecel inay bulshadooda u gudbiyaan ayaan anaguna waxaan haddaanu nahay bahdii fanka aan maanta inii wadnaa fariin caafimaad, taasoo ah daryeel iyo badbaado. Xanuunka Ilaahay baa qofka ku rida HIV-ga ah, laakiinse ma aha in qofka biniaadankaa haddii uu ku dhaco in la tukuuro, oo hadduu ninku la yimaado ama ay gabadhu la timaado inuu ama ninkeedu ka dido ama ay odaygeegu ka dido. Waa in la xanaaneeyo qofka biniaadanka. Markaa waxaan halkan naga tusaynaa xoogaa yar oo sidaa maxaan ku idhahdaa ama dhalinyartu u badan yihiin ee barabamka ah. Markaa bal waxaan leenahay fariinta caafimaad ee nii wadno waad nala arki doontiin. Sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Dumarkiina malayacay baanu noqonay. Kolka waa inaad iyo horta Ilaah shaqaysiiyo. Waxaan samayn doonaa dib dambe laiga goygooni maayo. Haddaan shaqo helo waan dhamaysan lahaa. Shaqo Ilaah, shaqo, shaqo, shaqo.
War asalaamu calaykum. War yaa xisi, war waa adigii saas fikiraysay timo kugu baxeen.
Salaamu calaykum. Haye, ii war, maxaad wadaa?
Maanta shaqa inoo soo baxay, shaqaan ku haya, shaqa ugu qaalisan, shaqo.
Haye, shaqo. Haye, haye, waad na doorisay.
In badan baynu is ag fadhiisanay oo shaqa la'aantan waad ka cabatay oo lahayd Ilaahay minuu samayn kanaan wax haye kanaan waxba hayo aad calacalintid waan shaqa tegaynaa, soo diyaar garowdi.
Haa, waan gartay. Dee hore igu sheeg.
Hay, shaqaynu helnaan ku yidhi, galabtaynu wada sheegsan doonaa, waynu shaqa tegaynaa, saan isku ogaano.
Haye, maxaa dhacay? Ii sheeg. Dee waa magacee? Dee waran baad ugu jiidoo socon kara mid.
Waar wararku maa jiidina saddexdii maxaa gaartay saddexdaas nimaadno. Hay, haddii la yaa
Hay, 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 saddex. Shaqo, haa, shaqo.
Weligay baan arag nin subaxii baxoo lixda yimaada, wax alla wuxuu ka shaqeeya nainaada bisaarada ilaa uga
Sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey bilaa camal baan magaala haddaan maxaad maad haysataa?
Waaryaha nabi ku sal, waar maada nabi ku sal.
Hee,
Aroortii baa baxdaa, lixdaa timaadaa, qoryaan shidaa, bariis baan dallacaa, 1000 shilin hilib baan ku daraa. Nin raba boqolu Ilaahay kaa dhigo banaankaad u baxday, ma afartan carruur adduunka baad ku ekaan wey.
haddaan qoriga kula shiraatay
Dee waad ila shida ama wax ii kala guriga ama ila shido ila badi.
waa kaasaan sheegay. Ma Ilaahay uu keenayaa? Ilaahay uu keenaya.
Iminka maxaa lagu yidhi imtixaankii kuu maqnaa?
Waxa la yidhi shaqaad helaysaa, waa shaqaynaysaa baa lagu yidhi, laakiin warka galabtaa laga keenaya.
Waa runta sheego, maxaa lagu yidhi?
Naade waa wixii laygu yidhi. War waxa waa madaxii baan ka basbeelay.
Maxaa la yidhi?
Waxa laygu yidhi haa dee haa haa haa.
Aamus, iminkaan dhargaya. Maxaa lagu yidhi?
Waxa la yidhi shaqadii way soo baxday, galabta saddexdaana lagu soo sheegaya baa la yidhi.
Alla ilaahu ninkayga iida ninka iibsa
Haa, makaroona ku qaday kuna qureecan.
makaroone Ilaahay haaye.
Haa.
Seminaar aan u furayno AIDS-ka iyo maarata maxaa iska aan loo dhibo dadkaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waryaale, waad raagteen sideed ahayd, waxba ma haddana iska dhaaf,
Waan wanaagsannahay.
Guryaha hay
iska dhaaf.
Haye,
Oo ah waxaad ninka soo marin.
lama soo marnay dee waa saabsaabtay ma lahayn.
meel ba naga sheegeen, waan soo marnay.
Adigu wada anagaa isu gudbin doonay noo bilaa sugnaar.
Haye.
Waxa weeyaan seminaarkan haddaan furano, waxa weeyaan waxaan xanuunka AIDS-ku magaca markaad maqashiin wayna xanuun maaha.
Haye, haye.
Haddaba dhimashadu waxa weeyaan marka yani qofku markuu Ilaahay u talagalo uu dhimanaya. Qofka hadday yidhahdo xanuunkaasaad leedahay, waa qofkii waa hebelkii aad garanaysa, sidiibu kula ciyaari, sidiiba maarata u shaqa tegi, sidiibu dadka ugu dhex jiray, cuntada kula cunayaa. Inaad la riixa maaha, waa in bulshada iskaga dhex jiro.
Doctor, waxaan weydiiyey waadna wareerisay bahalkani dee waaba argagixisagoo garwaabaa lagu sheegay, ma qof xanuun qaban cunto la cuni?
Hay hay, waa runta, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Xanuunkii wareegin gooni markaa loo Hay, hay, hay,
Xanuunada waa kala gaar, kuwa la isqaadsiiyo iyo kuwo aan maaragtay wax cunista iyo wax cabista loo kala qaadi ma jiro.
hay,
Marka kan cunista iyo cabista midna lagama kala qaado.
Doctor, waxa weeye waa su'aal aniga.
Hay,
Waxa weeye haddii waxaabaa leedahay la idhaahdo islaantii may joogsanaysaa soo weli ma?
may, waxa weeyaan islaantu waa kolba sida aad uga dhaadhacso.
Hee, waa runta. Haa,
Dumarka imika ma kuwii hore ma raadiyo way dhegeystaan, seminaaray galaan, internetyaa jira. Waqtiyadii waa sidaa un odhanaya laga booday, waa lasoo dhaafay, waa kolba sida aad uga dhaadhacso.
Oo kaalay, aan su'aal ku weydiiyo.
inantana dhegeyso.
Hawaaye,
Ma waxaad leedahay fiiska ha bixino, aqalada ku xixinaado, nina hadla hadlina?
may, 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 waad la hadli, waad shaqo tegi, ummadda waad iskaga dhex jiri, sidaada horaad iska ahaan.
hay.
Waxa weeyaan waxaad iska ilaalin keliyaatay
Yaan la istakoorin macnihii oo waxaas la lahayn.
dheecaamada maarata dheecaanka iskaroonka, kelbad qof gows lagaga bixinayo saaray, haddii adna lagaaga saaro
Waa
makayaada qof ku reertay, haddii aad adna maarata maxay adna aad isticmaashid waxyaabaha sidaas aad dad ka adkaatid, bas waa intaas.
Haa,
Waryahe, waxaa bixisow maalintii la shaqada isku bishaaraynanay inankii wax lagu sheeg sheegay waa inagii ka carimadnay, inoo faa'iideeyey.
Waa ka yaacay.
Waa naga ka yaacay. Maanta mebla maan soo dhaweynaa, Waxbaan la cunaa, waan seexnaa.
Soo dhaweynaa. Waxbaan la Wayna keeni.
Adigaa maqlay.
Laakiin iska ilaaliya.
Ya.
Yeelaysaa adaa noogu mas-uula, adaa noo sheegay aqalkaaga haddaad ku haysato, annaguna kaayaga maan ku haysanaynaa. Haddaad soo dhaweyso waan soo dhaweynay. Haddaad
Adaa noo indhano, adaa indhano.
Ninkiina waa kii baasta ku quraaca makaroore. Ilaahay makarooniya ka soo xigay. Hadduu makaroonaa keeno waaba fariid maa ilan adduunka waxa u daro. Alla ilaah bisaarada naga furo wixii maatiya iyo wixii muslimada. Hadduuna dee qooqi raggu lacagta way ku qooqaan, bal waa sugayna. Waa kaa durtaa foolida bilaabay.
Horta bishaar.
Khayr.
Bilo dhacday.
Oo maxay ridayda? Waaba dhiciyo bisaarada ay u raagtay, maxaa timi?
Haddaad lacagta horta mishaar baan qaatay.
Haya, maasha Allah, Allah maxaa Ma suuxaya ilaahay misaan bariisaqda dhexe.
Naa bila suuqda baktida.
Hay, maad shaqay.
Duhurkii beerka maa leedaa.
Bisinkiya yaasiinkiyo tabaarak. Weliba ku waxa la yidhaha saa u gariiray.
Isxaji.
Allah misaan lahaa jeebkiisa ilaahu geli.
Waxaad yeeshaa hadday carruurtu makaroona waxay cunaan madaxa gooliya.
Bisinka laba laba.
Shuuray shuuray badaashatay.
Hay. Laba laba magac baan ugu yeeray. Aamina Sahre, kaalay dabka
Orod haddaba orod.
Adu xagee tegaysa?
Ya.
Xagee tegaysa?
Anigu waxbaa waxa yar baa la ii diray.
Haye, samee.
Dalxiis baan u baxayaa.
Haye.
Addis baan tegayaa.
Haye.
Nairobi waan ku dambeyn.
Haye.
Ugandaan soo marayaa.
Haye.
Ugu dambeynna South Africa.
He.
Jabuutaan ku dambeyn.
Haye.
Waxa weeye sidaasaad gelaysaa, ubadkana waad haynaysaa.
Haye.
Anigu waan baxayaa doorka.
Haye.
Ina mari haa haa haa.
Maamadaa lacagtaa gubaysa. Bisinka Etoobiya.
Dib dambaa dib dambe.
Naakaale beerkiiba.
War alla shaqadu wanaagsan xirsi.
War salaam Hay.
Adiga.
Waa waxa weeye waa ii shalay baa maantana waa.
Waa noo sheegay.
Laakiin shan su'aal.
Bay akar way wanoo dumarka sii gelin. Bahasha shaqa la yidhi ama ilaa ninka hadduna shaqayn waa nacas.
Maxay yara ugu yar buu mid noqdaa.
Waxba lama weydiiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi Eh.
Maxaa yani wey horta war baan ku hayaa. Ninka horta waan yarkeedana.
Adigu. Allah sahlay.
Maanta waa iga tallaabsataa oo iga soo tallaabsataa.
Haye.
Dhowr iyo 20 sana ku jiray.
Adigaa Adigaa gaboobay male, haye.
Maadaama lacag maanta arko. Hargeyga dee iska daayo.
Haye haye haye.
Waan kusoo dalbanaya lacagta.
Ya.
Mishaarka maanta waan kusoo dalbaranayaa.
Oo ciyaalkiina.
Ayaa badsanka nagala soo galaysaa miya? Weligiiba wax kale maan fadhiya oo gumaysi baan ka bixi waayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla soo xagee tegi markaa?
Waa Waa inaan dumar Dhegeyso, dumar qaada xashki, xashku waa saleeleedogahay.
Xashkaa tegaysaa. Xagee tegaysaa hadda?
Dumar axmaar, kuwa Senegaal, kuwa Ugandis, waa inaan dalgooyaa.
Quwwata illa billah. Haye.
Waa inaan soo wada maraa aan ka war keeno.
War dhegeyso yaa. Waa inoo dhegeyso.
Waa
10 sanaynu bilaa camal ahayn, Allah sahlay. Oo la isku kan tilmaamayay.
He.
Ma maanta oo keliya ataynu xilnay.
Ha.
Ayaad ubadkii islaanta ka dul tallaabsato oo tegaysaa.
Waa ma raacaysaa?
Waan anigu ma raacay, ciyaalkaygii iyo islaantaydii way faraxsayn maanta.
Way ku roontaa aniga islaanta kuu roon.
Aniga wardaama soo beerkaygii baa joogay.
Ha. Ma raac dhulkana raa bixinaan marka.
Waa yaa waa macsan tahe. Waxaan ku yidhi adigoo degal yaalaha qaad looga dareeray daabadaad raranaysiyo hayinkaaga duleed layaha ma hadaasa laguma doorsado taa iyo wax ku hurun ciyaalkaa imsaad maqlanaysaa baari baari.
Ha. Shan wadan baan soo marayaa, shantaba waxa dumar jooga mid inaan daayo ma rabo.
Adigu.
Ha, kii waan u haystaa lacagta.
Laa ilaaha illa
Xitaa lacagta ilaa waa
Waayahay, Waa ciyaalkii ciyaarsiinayay.
dib dambe uma heshiin. Waryaada waa meeshu qabowgeyna sababta matane. Ha ha aji nay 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 ante nay.
ምን ትፈልጋለህ?
Ya ya.
ምን ትፈልጋለህ?
Waa wixii fandadisha wey maxay waxa wey waa wixii awiile maxay saaray ma ahayn saaray adiga sharmuuda aniga miyaamay ilaa waaga wallahi.
አንተ እኔ ሸርሙጣ ነው። አንተ እብድ ነው።
Ay wixii uu nagu yidhi.
ሶማሊያ ወረኛ ነው።
Sug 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 sug. Waxa uu nagu yidhi dee waa sawtan gabadhii indhaha cadaysay adigu ma kaale iska daa way garan.
ገንዘብ ገንዘብ አለ።
Dee haa dee way garan.
እሺ 300 ብር።
Waa 30 riyaal.
300 ብር።
Naawinaysa 30 riyaal ma gaari iibsanaya 300.
በቀል በቀል በቀል።
Ma boqol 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 gaari ma iibsanaya waxaad yeesha wadanaysa waxa wey waa yar laakiin
አንተ
ishi ishi ishi.
Ba'dayna soo orod weyna.
በጣም ጥሩ ነው።
Tamboor iga dhamay baan malay.
በጣም ጥሩ ነው።
Ishi ini ini dib dambe.
ሰው noloshan
Dadweynaha waxaa weydiinayaa, shil baabuur baa dhacay, markaa qof maarata maxaa dhiigga u shubaya yaa la doonaya? Qof dhiigga u shuba qofkaas uu shil ku dhacay yaa loo baahan yahay? Yaa qof shilkaas qof dhiigga u shubaya qofkaa uu shil ku dhacay.
والسلام عليكم.
Calaykum asalaam.
دكتور.
Calaykum asalaam.
زي كان ما لها شغله ولا maanta. Ya. Ay.
Halkiiba.
السلام عليكم. War goorma timiday?
Waar naga.
Waryahay, nin baa dhaawac loo shubayaay. Nin baa dhaawac loo shubayaay. Aniga
Soomaalida ku dhaawac iyo dhiig iyo kuleyn.
Dhiig naga shub dhiig. Ninkan bukaan soconaa.
War waad fiican tihiin.
Ninkan gaari qolada gaari loo kala dhacay. War waxa la yidhi waa in warfaad ruwaama lagu lahaa. Ya in caabi ha. Yes.
Waana halkaa yeeshu Warsame dhur waa xergeeye aniga qoto.
Warsame dhurwaa.
Xergeeye.
Waayahay, Warsame.
Waa ninku uu tallaalan yahay.
Waayahay.
Waa kii Afrika tegey.
Kii Afrika tegey ba? Waayahay.
Waryaa, Abiy Axmed Cali baa la yidhaha aniga.
Warsame Dhurwaa xergeeye.
Dhur waa xergeeye. Waa kee bade waa waxaa dhalay rogowdhe war waa xergeeye.
Qasmaan joognaa naf dhab baa nafta tale.
Adu magaca?
Abiy Axmed Warsame.
Abiib Axmed Warsame.
Ha.
Abiib Axmed.
Soo warta gacan culisa noo gacan dhaqso halkeen galnaan dhiig ka sugnaa.
Adoo kaga.
Ololihii wax ka soo baxay. Ay, aniguna halkeen galaadee.
Adna gal.
Waxa weeye. Jawaabta usoo noqonaynaa.
Haa, usoo noqo. Waayahay, waa mahadsantahay. Idib aw jawaabti. Assalaamu calaykum.
Lacagtiisii la tumay shantiga ee Afrika iyo Aasiya iyo Latin America ku maray. Ilaahay baa ku dhaartay, ubadkayga anigaa korsaday, irsaaqadana Allah bixiya. Ninka intuu in yar ii keeno uu beer iyo makaroona i dhadhansiiyey, caalamka ka baxay, xaaraan gurigayga uga soo galay habeenkii xalay tag.
Alla shaqo wanaagsan. Dimaashi, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dimaashi.
Waa ninka ilmaa la kaxeeyey.
Allah xasan, maxay leedahay?
Dee ninkii waa
Waxna dhawaqaagan ku farxo, waxaan lahaa shaqadu wanaagsanayo.
Wixii ma jiraan.
Barbaraadna.
Hay'adii lacagihii la siiyey. Ninkii uu ku barashadu markuu ku tagaa yidhi see dhaawac igu soo gaaray.
Maalinkii soo naga dhaqtay isku soo galna meel weydo oo kii ilmaadeerka ayaa dhaawacmay gaari.
Waa maqlayda gaari ula dhacay.
Ah, wuu yimid.
Maqlay. Ninkii soo mahaya meel soo marulay. Waa ninka.
Waxa weeye in adeeg tiruna hadday dhaawacantan maad ugu qayli waxa ugu hortaa salaam calaykum.
Anu markaa la hadlaystiisiyo la wada hadal.
Waa kaale naga tagnaa. Nin kale lacag buu qaatay.
Waan ogaa.
Toddoba carruurna duuflaanaya.
Waayahay.
Intuuna waxba haysan uu miskiinka ahaa. Qiiqaan wada shidanayno bariiska cadda ku.
Waan ogaa.
Maalintuu lacag keenayna. East Africa iyo Uganda iyo adduunka tagaa la yidhi in adeertii rumaa baa ii wada.
Laa ilaaha.
Inaad ka micnihiisa ii weydiiya aniga haddaba.
Waryaahe. Waryaa, Dalmar, Dalmar.
May wax weeye.
Dalmarow.
Haa, waxa weeye waa ruuxa dumar ma khaldan.
Haye.
Niyo seminaar baa laga daro, seminaarada ma garanaysa iyadu.
Haye.
Waxaa saa ugu sheeg.
Ma yar ruuxaya? Seminaar maxay ahayd?
Waa intay fiiriso waxbaa laga hadlayay waxbaa macanka.
Oo waad soo baranaysay.
Waayo dadkaygaa u shaqeynaya.
Waa fariid hadda warar iska socon.
Anigu dadka heshiiya isdejiyo. Habeenkii baa hoos baa wax weyn naartiinaya.
Haa, ninkan kaaga qarinaya hadday Uganda dahab lahayd, hadday Zambia ahayd, intaba waan kuu sidaa haddaan faydana waa dhici uun inaga daa war dahab.
Waa malaa diiqa kala sidaa Uganda iyo duur haddaad tiri. Ee waxaa doontaba sidoo meel baan kala tegayna.
Dee horta iga guddoona khayr.
Hay.
Carruurta horta iga war.
Carruurtii afar horta way iska caadi, way fiican.
Hadda baan miduu fulo abuur araya
Dee ilmaha aabahood ka taga muxuu duuf ku yeelay?
Makaroonaa ku quraay maanta.
Dama karoonay baaqigii sawdigii la doontay bilista.
Aan
Inta kula calaa xaal inaan ka bukaa soo eegay.
Adiga mid baa lagugu taaglay.
Hay.
Mid baa lagugu taaglay.
Hay.
Maxaa inshi iyo sitiro kaaga ba?
War inshi. War shanta mabaan soo maxabashiyada baa naa soo maray waxa ishido. Alla waa dhulku soo galay ishido. Haa. Caddayn baa jirtee. Waxaa ku nakayna kii bukaa soo eegay, dhiig ma u shubtay?
Dhiiga ma shubay.
Inakana.
Adoo kaa shubayna.
Ama waa layga shubay. Adiga iska shub.
Waan iska shubay.
Ama waa layga shubay.
Adoo shubay.
Waa intaaba.
Ama wada baktina ama wada Nabad.
Ama wada noolaan. Nabad.
Ay aawa raggii dhiiga.
Ninkiiba nafilin ku gaaray, Ilaahay baa ogyahay.
Adeer, waxaad noo waran.
Doctor, doctor, dhiiggii
Way halkan joogto.
ninkan hore u socdaa waa maxay? Mashruuc caafimaad iyo
Jecel xisaab korino waa inaan waa waxa weeye adeer baan hayna.
Adigu waxaa noorsanay.
Waa aniga.
Adigu waa dhiiga shubo.
Waa soo dhiiga.
Maxaa soo shubay?
Okay, waay.
Warsama dhig waxa geey.
Maa shubaysaa dhiiga?
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhaceen, hawsha dhiiga.
Nabadiinaana dhanka calaadu wax weeye, waan isdilaynaa. Dhiiggayga haddaad iibsateen ii sheeg, haddii kale macnihiisiite gabadha adeer baan wahay eesh midkeen baa dhimanade, ii sheeg.
Waxba midkeen dhiman maaye.
Haadi.
Dhiiggaaga lagu shubay.
Hadda gabadha adeer baan
Dee isku dhiig ma siin, maxaa adeerkii dhiig isugu ba.
Oo saadaad ka garatay? Iska daa, anaa gartay, iska daa.
Ma garatay?
Saaree maataa sintanoo inaan ku dhimo waa garanay. Iska daa adeer, haddii meel helaadu wey, iska daa. Oo dhiig hadda bal magacaaga waa Warsame waa xergeeye.
Waxaan ku weydiiyey siminaaradii maad ka qayb gelin?
Siminaarada waa siminaaro kalaan maray.
Ma adigu ooga haddana ka qayb galay?
Shan wadan baa siminaara ka soo qayb galay.
Hay.
Maantana alluun baan leeyahay, waxaad yeeshaa adeer bal hadda ii noqo, hadda iigu noqo.
Imika waa sidaas marna marka dhiiggaagu ma noqonayo.
Fiican yahay, haweeye ninkii muluqmuluqlayaaba malagiisuu galay. Anoo waska fiican oo xaaskaygii u shaqa tegay baan.
Waryahay, wariba xidhi xidhi. Horta dhiig ma lagaa shubay? 10 cc baan shubay anigu. Ma lagaa shubay dee?
Haa, way shubeen, way shubeen, waa la shubay.
Ya.
Waa la shubay.
Waa lagu shubay inankii. Horta aniga wax maqmaqlayay inaad macalin dhakhtarkii wixii geliso tiri anaga inanta isku xidhno iyo buuqi xiin baan maqlay. Maxaa jira meesha? Caafimaad waxay qofka ama dhiiggiisa waa la qaadan ama waxa la yidhahdaa waa maxsantahay.
Yani maad la soo geeshan tagto, waxbaad waa iyaad soo wada wataa.
Waxba ma soo wadwadeen, nacamsi wax jiraan isag muqlaa. Ma Oo dhiiggaaga mee baras baa mise?
Dhiiggii waa la ii shubay. Laguma shubay baa la yidhi, waa horta waa laga shubay.
Horta dhiiggaaga Dhiiggaaga sheegay.
laakiin laguma shubay. Dee mooyaane waa kadaaya kumaan malay.
Haa, jeeskan kuwa waxbaa jira. Dad dhiiggaagii baanad gelin midkada lagaa shubay, waxbaa jire. Dadal maro malaha dadkii baad ka soo faa'iidee. Alla khayr ka dhigate.
Alluun baan leeyahay, waan soo diray.
Alla khayr yaa soo dhimatay, Ilaahay baa.
Beer baan ku quraacday, baastaan cunay. Allah dala qadar Allah, xanuunkuba ceeb ma lahan, waxaa la keeno weeyaan xanuunada uu kamid yahay. Biyo kulul baa ku shubna, saraajo u dirdirno, madaxaan u saliideyno, waan isla seexino. Maxaa dhacay dee? Maxaa jira? Wax balaayo ma jiraan. Waa reer magaal baan noo simay, naaraan dhiganayo. Maxay wax balaayo ma jiraan. Waa baliya joog, waa baliya joog. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Igada, igada.
Maxaa ku helay?
Igada, igada, waxa weeye.
Ee.
Hee, igada, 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 sheegi maayo.
Waa maxay isha
Maanta laga bilaabo waa kaa mid.
Maxaa dhacay? Adiga nool.
Welina shobde.
Welina Waa xabashidii.
Wendhimiya laba dhe. Islaantii mulu saddex dhe.
Waa hablihii.
Boqol afar dhe.
Waa hablihii.
Intaba mooyaane walaa qoona wala ilaa qoosilaan walaa.
Haddaba asalaamu calaykum.
Hee.
Maxaa lagu yidhi? Maxaa kale?
Waxay yidhaaheen gacidaad yeelatay.
Gacayti.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Heede.
Waxaan adba ayay si dumar uyidalahaysa wax weyn oo problem ma.
Maxaana weyniin de?
Aniga idag ariifa.
Hee.
Waxa weeyaan waxani waad socotay oo waad timiday oo ninkii horta waxa la lacagtii joogsan weyda wax kamuurayeed.
Waa run, waa run.
Nin aanan taxadirina.
Lacagtaydii baa Hay.
inkastoo qadarkii alla meesha yahay. Haddaan lacagtii beer ugu siisan anigu bari bixiyo ubadkaygu qurux badnaa winiinish walaanish hadaana tegin.
Ha weynin.
Deeqada ma.
Iga igu soo dhaqaay, ha igu soo dhaqaay. Iga tahay, igu soo dhaqaay.
Wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay.
Hay.
Anaa ku jecel, islaantaada kugu jecel, biyaan kuu dirini, hurdadii aad seexanaysaan kuu geejin, uunsi baan kugu ridi. Qadarka Allah, xanuunku waa muraarka.
Ma sidaa aan
Xanuunku waa muraarka. AIDS wacyi barnaamijka HIV wacyigelinteedu waxa weeyaan haddii aad qabto iga bax qolka sideedaad.
Ma sidaa aan ahay?
Nacam. Waa ku riixriixi ilaa ninku kuma hamoobe inta kala sabiyaan.
Assalaamu calaykum. Wallah allah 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 allah, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Yaa ma arag bas soo warrama.
Calaykum salaam.
Allah Allah.
Wax aroos kaga noqon waayaa ku dhacay.
Oday aamus. Waa ku maqlaya, dhegeyso.
Raacayna ubadkaaga.
Ooridaydii baa tahay.
Ooridaadii baa tahay.
Haddaan kidinka dambe gortaykaa waryaa waxay soo rogay haddaan kidinka dambe ka
Ilaahayna u toobad.
Gabadha buu helay.
Waan tukanaya.
Waxaan weydiiyey Allah waryaahe saacad baa dhegeysanayay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Horta dumarkii waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awal anagu waqtigii hore xanuun buu qabaa ama HIV buu qabaa, 100 kilomitir baa laga cabiri jiray. Maanta adigoo dalmarhaayo oo ku soo maraya meel aan dhownahay oo islaantaadi dib aroos ku noqotay niyada ku dejinayso, horta asturaatis. Waxaana waxaa kuuskareeyey wacyigelinta faraha badan iyo fariimahan daryeel iyo badbaado la gudbinayo ee ummadda loo sheegay.
Qur-aanka, qur-aanka, qur-aanka. Ha.
Haddaan waxba loo sheegin dee waxba ma dhicin.
Markaa.
Markaas horta bari waad heshee, aamusnow, ilaahaaga u soo noqo, toobadkeen. Aniga lafteeda maanta saaxiibkay baa tahay, garabkaan ku qabsanayaa, cuqdadnafsiga ka qaadana inamadii ay si wanaagsan ilaahay
Iyadaa kelmad ku noqonay. Iyadaa kelmad ku noqonay. Kelmad baan ku noqonay. Kuma sharaxayna.
inoma dhago. Kolay siminaarada ama siminaarada aynu xanuunkan fariinta ugu gudbino everyday waynu galnaa, iyada oo maalinba intii gashaa ay boqolaal qof sii wacyigeliso ama ay geyso. Ilaahay baa marka hore mahadle, waxa kaloo mahad gaara leh NGO-gan qaaliga ah ee gobolka aadkii aadka ula shaqeeya ee Awdal Women Solidarity Group baa la yidhaha, markaan soo gaabiyana AWSG. Aad iyo aad barkuu mahadsan yihiin qiimahooda iyo sida ay ee haddii ay qofka la dadafayn lahaa ama layska takoori lahaa qofkii xanuunka qabay. Maanta waa adiga arkaya nin iyo naag is qaba oo midi intuu dalalkaa marayay uu soo qaaday islaantiisii milix ugu marayso, taasuna qof ku noolaan karaa. Marka maalin walba inuu socon doonaa, sidaana waana wacyigelinta bulshada u badan way noo socotaa, waa inta weli noo socotaa.
Dumarka joogo dhaqankoo xumaada dhibcida u geysto dhammaantiiba weeyaan. Daliishu waxay tahay dheerigelin u qaaliya dhallaankiiyo barbaartow, haya haya dhaqanka idinlehe, dhaxalkii awowgeen dheeldheel ma galee, waa halkaan u hadalneen awowgeen ka dhaxneen waynan dhowrnaa. Daayaha adduunyadu dhan kastaba ka eego, bulsho weliba dhaqanka dayal kuma hadlaysee, dhawaaqaan ku leeyahay dhagahaaga isiiyo dhowristii anshaxiyo eega waa lafdhabartay. Dhaxalkii awowgeen dheeldheel ma galee, waa halkaan u hadalneen awowgeen ka dhaxneen waynaan dhowrnaa.
Inkastay meesha madax joogto oo ay wacyigelin fara badan iyo tashiilid fara badan ay noo wadaan, haddana weli ma dhadhowaa waaitu. Iminkana waa heestii weeyaan.
Noogu dhamaaday. Waxaana jecel lahay in sidaas fariimaha daryeelkii badbaadinta ah ummadda loogu gudbiyo. Aad iyo aad buu noo mahadsan yahay NGO-gan Awdal Women Solidarity Group oo aad iyo aad ugula halgama inuu dadkiisa ama wacyigeliyo ama bulshada u gudbiyo. Saas iyo daawasho wanaagsan kamana.